In malaha wanaagsan aan mar kasta hormarino. Dacfiga dhacaayo qolka haddaad isku soo xirto, indhaha aad qabsato, oyso, waxba ku tari maayo. Kaana nabiy sal slam yucjibuhu alfa'lu. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa weeyey cajab gelin jira, uu jeclaan jiray alfa'l, malaha wanaagsan iyo qofka inuu ka wax fiican inay soo socdaan. Waa la weydiiyey: ma alfa'lu? Qaala: alkalimatu ayiba, hadalka wanaagsan. In sha Allah khayr bay noqonaysaa. Gaaladu waa laga guulaysan, islaamku dhibkan uu ka bixi, dadkaa la laayo waa loo gudi doonaa. Wax badan baa la soo maray, taariikhda dib u akhri. Tataar baa la soo maray, waxaa la soo maray muslimiinta in malmalaayiin laga dilay, wax badan baa la soo maray. Islaamku weli waa taagan yahay, weli kor buu u socdaa. Sidaa daraaddeed inaan aaminaa u baahannahay. Laakiin qofka qalbigiisa iimaanka ka helaya waa kee? Waa kan rumaysan in Alle subxaana wa tacaala wax u qaban doono, asagana dadaalo. Kan rumaysan Alle subxaana wa tacaala nasriga, in Allaha maca aladiina aamanuu waladiina ittaqow. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa rumaysan iyo kuwa Alle subxana wa taala ka cabsada Ilaahay waa la jiraa. In Allaha maca asaabiriin, kuwa sabra Alle subxaana wa tacaala waa la jiraa. Alle macooda ayuu ahaaday, la jirankooduu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaqiiqat lamr, annaga markaanu is eegno maanta, waxaanu ku faanaynaa inaan xaggaa iyo basbooradaas inaan wadano. Dhallinyaradoo dhan waxay ku fikiraysaa sidee xagga ku tagaa. Kan inta joogna wuxuu ku fikirayaa sideen u helaa. Wuxuu ka fikiraya waa nin fiican oo shaqaysanaya, salaadana tukanaya, laakiin wuxuu ka fikiraya in qoyskiisa Sabtidii Axadda marka la gaarno wuxuu leeyahay kubaddii baa soo gelaysa xoogaa, bal kubadda aan fiirsano. Hami iyo alghuuta baa dadka lagu baabi'inayaa. 500,000 oo qof baa dhimatay, muslimiintu waa la laaye. Ninka dhallinyarada xisaabta uguma jirtaba. Xoogaa sheekada marka la soo wuxuu leeyahay: Allah naxariisto ragga, waa dadka waa la baabi'iyey, Allah naxariisto. Yani waa sheeko caadi ah. Laakiin qabyaaladda iyo waxyaalaha hoose aan ka sheekaynayno waa wax waxa weeye annaga muhiim noo ah. Ikhwati fillah, ma aha inaan idinku dheeraynayo, laakiin Ilahay ka cabsan.